Haddii magaalada Ceerigaabo qura un waddanku ku koobnaado oo aan magaalooyin la soo dhaafinin, dee dhulka la degin oo deegaan magaalo laga samaynin, magaalo ka samaystaan magaalo.
Waa qorshe culus oo deegaameyn horley doonaysay Somaliland duleedka magaalada Ceergabo oo fashilmay iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo oo ka hortagay qorshahan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku hareeraysan, xiise dagaal oo weli ka taagan duleedka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo, dhaqdhaqaaqyo horle oo ka bilowday jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Xogo culus oo laga helaya Somaliland oo duleedka magaalada Ceergabo ka bilowday deegaameyn horle iyo qorshe ay gobolka Sanaag isugu fidinayso. Ciidamada Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhow oo ka hortagay qorshahan deegaameynta horleh iyo isku fidinta Somaliland ee deegaameynta qaybo horle oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag. Somaliland oo lix deegaan oo horley doonaysay inay ka deegaameeyaan duleedka magaalada Ceergabo iyo qorshahan oo si cad ugu dhawaaqday. Khaatumo iyo Maaqir oo xaalad dagaal oo degdega u diyaar garoobay iyo maamulka Khaatumo ciidamo fara badan u diyaarinaya jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo. Beelo horle oo ka mid a maamulka Somaliland oo deegaano gaara loo calaamadeeyey iyo ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo muddo laba jeera fashiliyey qorshahan deegaameynta ah. Xiise dagaal oo xooggan oo ay abuurtay iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo oo qaaday tallaabooyin xooggan oo ku wajahan jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhow. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceergabo iyo xiisadda horloo si weyn uga taagan jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo. Qorshaha Somaliland ee deegaameynta horle iyo isku fidinta gobolka Sanaag oo fashilmay. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal u jihaystay jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtaaba una sii sheergaree saaxiibadada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawada. Hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhadhow oo weli ay ka taagan yihiin xiisado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo hor leh. Xogo culus oo laga helaya maamulka Somaliland ayaa tilmaamaya inuu fashilmay qorshe hor leh oo deegaameynay Somaliland doonaysay in duleedka jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhadhow ay ku deegaamayso beelo horle oo ka mida maamulka Somaliland si halkaasi ay isugu fidiso maamulka Somaliland ama beelaha kala duwan ee ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Somaliland, iyada oo maamulka Somaliland uu deegaameynaya qeybo ka mid ah dhanka iyo gediga Hartiga, gaar ahaana deegaanada ay sida gaara u degaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee dhanka iyo duleedka magaalada Ceergabo. Isku dayga qorshahan ayaa markii labaad waxaa fashiliyey ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo, iyadoo xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan in dagaalkii xoogganaa ee maalmo ka hor ka dhacay jiidaha duleedka magaalada Ceergabo uu bannaanka keenay qorshahan culus oo Somaliland ay muddo laba jeer isku dayday deegaameyn horleh oo loogu yeeray dhanka iyo duleedka deegaanada magaalada Ceergabo. Qorshahan deegaameynta iyo isku fidinta gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland ama beelaha horleh ee ka mida beesha Isaaq ayaa lagu tilmaamay kuwa difaac u noqon kara magaalada Ceergabo, sida ay aaminsan yihiin hoggaanka maamulka Somaliland ee muddooyinkii dambe ku sugnaa qaybo ka mida magaalada Ceergabo. Isku dayga qorshahan muddo laba jeera waxaa fashiliyey ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo, iyada oo isku daygii koowaad uu ahaa ee muddo lagu tilmaamay biliya bar ka hor kadib dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka deegaanka Dhuunmadare iyo sidoo kale aagaga halkaasi. Xogo culus oo soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay doonayso in ilaa iyo saddex deegaan oo horle ay ku deegaamayso bariga magaalada Ceergabo, gaar ahaana duleedka inta u dhaxaysa Yubbo ilaa iyo Jeedali, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan magaalada Ceergabo, sida qorshahan culusi uu soo ifbaxayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in iskudaygii ugu xoogganaa iyo qorshihii dagaal ee maalmo ka hor uu fashiliyey damaca Somaliland ee deegaameynta ee ku wajahan dhanka iyo duleedka magaalada Ceergabo iyo deegaanada kale ee halkaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha magaalada Ceergabo ayaa si weyn uga hortagay iskudaygan qorshahan lagu tilmaamay deegaameynta ee maamulka Somaliland ama beesha Isaaqay doonayso in deegaano horleh ay ka deegaamayso ama isugu fidiso dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka magaalada Ceergabo, sida xoguhu ay tilmaamayaan.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceergabo ayaa si weyn u kacsanayd maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo dhowr jeer ay soo noqnoqdeen dagaalada xooggan ee sida weyn ciidamada maamulka Khaatumo ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqyada iyo qorshahan muddada laba jeer ay Somaliland isku dayday ee deegaameynta ah ee duleedka magaalada Ceergabo. Xogaha laga helaya maamulka Somaliland ayaa tilmaamaya in qorshahan uu ahaa in duleedka magaalada Ceergabo ay ka bilowday deegaameyn hor leh iyo qorshe loogu yeeray isku fidinta gobolka Sanaag. Somaliland ayaa aaminsan in magaalada Ceergabo haddii xaalad dagaal ay gaarto in dhammaan deegaanada ku teedsan looga awood badan yahay, sidoo kalena looga tiro badan yahay, taasi oo si weyn culays ugu noqon karta haddii si weyn ugu midoobaan ee beelaha kala duwan ee Khaatumo iyo Maaqir ee jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada halkaasi, iyada oo sidoo kale ee 80% ay ka yihiin beelahaasi loo yaqaano beelaha Hartiga dhanka iyo deegaanada magaalada Ceergabo ku teedsanaa iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Ceergabo iyo deegaanada gobolka Sanaag. Xogahan ayaa lagu tilmaamay mid Somaliland ay kaga gol leedahay in deegaameyntan ay u tahay difaac magaalada Ceergabo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa tilmaamaya in qorshahan sidoo kale uu barbar socday qorshaha loogu yeeray qarameynta, iyada oo qorshahan Somaliland ay muddo laba jeer isku dayday, si gaar ah deegaano sahan ahaa oo dhanka iyo duleedka deegaanka Dhuun Madare iyo deegaano kala duwan ah. Waxaa si weyn kaga hortegay muddo laba jeer ciidamada maamulka Khaatumo oo halkaasi dagaal xooggani ku qaaday. Sidoo kale dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ayaa muddo laba jeera ka hortegay tallaabooyinka iyo qorshahan oo si gaar ah ay sahan ugu ahayeen ciidamo ka mida maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo indhaindhaynayay aagaga deegaanadan ay Somaliland doonayso in ay deegaamayso. Xogahan ayaa si weyn u soo ifbaxaya. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhow ayaa si weyn halkaasi u bilaabay tallaabooyin xooggan oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa Somaliland ee dhanka iyo magaalada Ceergabo iyo xiisadaha dagaal ay si weyn halkaasi uga taagan, iyada oo dhowr jeer ay si weyn u soo noqnoqdeen xaaladda dagaal iyo feejignaanta xooggan. Dhammaan deegaanada ku teedsan magaalada Ceergabo waxaa si weyn ugu sugan dadka deegaanka ee hubaysan, kuwaasi oo si weyn uga hortagay dhowr jeer qorshahan ee damaca Somaliland ee deegaameynta ah ama loogu yeeray isku fidinta gobolka Sanaag ee deegaano hor leh oo si gaara markan ay u qorsheynayso Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo iyo Maaqir ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin xooggan oo ku aadan dhanka iyo magaalada Ceergabo iyo ka hortagidda damaca Somaliland ay ku doonayso isku fidinta dhanka iyo jiidaha magaalada Ceergabo ama deegaanada ku teedsan oo si weyn xilligan qorshahan muddo laba jeer uga fashilmay maamulka Somaliland. Somaliland ayaa qorsheynaysa in beelo horleh oo ka mid ah ee beelaha maamulkaasi ay deegaameyn horleh ugu samayso dhanka iyo deegaanada ay calaamadaysay ama xilligan ay doonayso. Tallaabadan ayaa lagu sheegay haddii dhanka iyo maamulka Khaatumo iyo Maaqir ay si weyn ugu jeestaan dhanka iyo magaalada Ceergabo in si weyn Somaliland ay ugu fashilmaysa difaaca magaalada Ceergabo oo dhammaan deegaanada ku teedsan ay si weyn xilligan ee uga awood badan yihiin beelaha kala duwan ah ee Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo gobolka Sanaag. Somaliland ayaa sidoo kale ee tallaabadan u aragtaa muhiimad gaar ah, iyadoo qorshahan uu si weyn u soo ifbaxayay labadii bil ee ugu dambeysay oo si weyn Somaliland ay muddo laba jeer isugu dayday. Xogaha culus ayaa sidoo kale bannaanka keenay kadib markii mid ka mid ah dhaqanka ama mas-uuliyiinta maamulkaasi uu si toosa u sheegay inay muhiim tahay deegaameyn horleh dhanka iyo gobolka Sanaag inay ka sameeyaan, si gaar ah duleedka magaalada Ceergabo, gaar ahaan ee bariga magaalada Ceergabo. Xogta ayaa tilmaamaysa in ilaa iyo 6 deegaameyna ay doonaysa maamulka Somaliland oo dhanka iyo inta u dhexaysa Jiidaliye, Yube ilaa iyo deegaanada kale ee ku dhow, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa muddo dhowr jeer si weyn halkaasi u gaaray, iyaga oo ka hortagay tallaabooyinka iyo qorshaha halkaasi oo si weyn ay ciidamadani ee dagaal xoogganay kaga hortageen. Tallaabadan ayaa soo ifbaxaysa kadib dagaalkii xoogganaa ee maalmo ka hor si weyn uga dhacay dhanka iyo duleedka magaalada Ceergabo ee jiidaha deegaano kala duwan ah, iyadoo halkaasi dagaal saacado badan qaatay kadib ciidamada maamulka Khaatumo ee cagta mariyeenna aagagii ay ku sugnaayeen ciidamadii ka mid ahaa maamulka Somaliland ee halkaasi qorshahan iyo weerarka halkaasi u soo gaaray, iyo sidoo kale ciidamada deegaanka xoolodhaqatada ee maamulka Khaatumo oo si weyn dhammaan deegaanadaasi ee ku sugan.
Iyagoo haysta awood ciidan iyo sidoo kale dagaal ay muddo laba jeer ugu babacdhigeen deegaanada kala duwan ee halkaasi. Tallaabadan maamulka Khaatumo si weyn ee deegaanada xoolodhaqatada ee dadka deegaanka ugu hubeeyey ayaa si weyn u caawisay in muddo laba jeer ay ka hortagaan qorshaha damaca deegaameynta ah iyo qorshaha Somaliland ee isku fidinta gobolka Sanaag loogu yeeray ee sida weyn muddo laba jeer ee Somaliland ay ugu fashilantay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xilligan ay si weyn xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo horley ugu jiraan deegaano kala duwan oo dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan oo si weyn xilligan ay u qaadayaan ciidamada maamulka Khaatumo. Si la mid ah, Maaqir ayaa si weyn ugu baraarugtay tallaabooyinkan xooggan ee soo ifbaxaya ee si weyn dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan ugu wajahan, iyada oo qorshahan uu si weyn gebi ahaanba halis ugu yahay deegaanada kala duwan ee dhanka iyo beelaha Hartiga ama Khaatumo iyo Maaqir ee taliska magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee sida weyn ugu hareeraysan, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ay yihiin ciidamada keliya ee muddo dheer si weyn halkaasi uga hortegay ee qorshahan iskudayada iyo damaca Somaliland.